Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Warar cajiib ah oo cajiib ah oo cajiib ah soo gaaray. Shan bog in maanta inta la kala tuuray. Shanta bog annagu umaanan wadin in laga wada baxo, laakiin waxaan u wadnay in laga baxo hal bog, laakiin waa wuxuu Ilaahay wax ka wato, shantiiba waa la kala tuuray baa layidhi. Waa wax aada u cajiib badan. Bal tijaabadaasi aan sii wadno maalmaha soo socda, maantayta iyo berito. Ilaahay haydin barakeeyo. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Arrimihii kalena bal iskaga soo laabanaynaaye, tijaabadana ha la wado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuratu Yuunis. Alif laam raa. Ilaahay baa garanaya. Oo xuruufulmuqadaca, xuruuftii la oran jiray. Tilka taasi oo suuraddan ah aayaatul-kitaabi, kitaabka ayadihiisii weeye, alxakiimi, xikmadda badnaa. Akaana linnaasi cajaba, akaana amran cajaban linnaasi weeye. Akaana ma wuxuu ahaaday amran cajaban, arrin lala yaabo, linnaasi dadka, ma arrin lala yaaba u ahaatay an awxaynaa ay anzalnaa, in aan ku soo dejinnay u waxyoonnay, ilaa rajulin nin minhum ayaga ka mid ah, bilqur'aani, qur'aanka inaan waxyoonnay, an andir, dig aan ku nidhi, an andir innaasa, dadka u dig, oo cadaabka uga dig, wabashiruu, bishaaree, janno ugu bishaaree, aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, anna lahum, inay leeyihiin, qadama sidqin, inay leeyihiin qadama sidqin, wixii ay soo hormarsadeen oo dhab ah oo laga abaalmarinahayo inay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayna ay ku leeyihiin. Anna lahum ay lahum ajran xasanan, inay ay leeyihiin ajar xasanaad ah, qadama sidqin, horumarin dhabteed, ay bimaa qadamuu min acmaali saalixa weeye, horumarin maaragtay wanaagsan oo ay soo hormarsadeen, ay acmaashiis ay soo hormarsadeen, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda ay ku soo hormarsadeen inay leeyihiin waa Alla ka abaalmarinayo. Qaala, waxay yidhaahdeen alkaafiruuna, gaaladii, in haada ay maa haada, ma ahan karo, ilaa sixrun, sixir maahane, mubiin, sixirnimadiisa caddahay. Ina rabbakum, Rabbigiin, allaahu, macbuudkii weeye, alladii, macbuudkii, khalaqa, abuuray, samaawaat, samaawaadka, walarda, dhulka, fii sittati ayaamin, 6 maalmood, uma intaas ka gadaal istawaa cala alcarshi, wuxuu ka kor noqday carshigiisa ayuu ka kor noqday. Yudabiru, wuu amraa oo waa dabaraa, alamra, amarka ayuu dabaraa oo halkaas ka kala dabaraa oo ka amraa. Maa min shafiicin, mid shafeeco qaado uma ahaanin, ilaa min bacdi idnihi, idankiisa ka gadaal ma ahane, cid wax shafeeco qaadi karta ma jirto. Daalikum, kiinaas oo sidaas u abuurayo, sidaasi looga dambeeyo, Allaahu alla weeye, rabbukum waa Rabbigiin, facbuduuhu, caabuda. Afalaa tadakaruuna, war muynaan caqli lahayn? Ileyhi, xaggiisa ayaa marjicukum laydin celinayaa, jamiican, dhammaantiin. Wacdallaahi ay wacdallaahi waa ballankii Alle, xaqaa oo dhab ah xaaluu yahay dhab. Wacdallaahi ay wahaada kaasi wacdallaahi waa ballankii Alle oo xaqan, xaq oo dhab ah. Innahu, arrinku wuxuu yahay, yabda'u khalqa, wuxuu bilaabayaa Ilaahay abuurkii, asagaa abuur, yabda'u, wuu bilaabay, alkhalqa, abuurkiibuu bilaabay, uma intaas ka gadaal yuciiduhu, asagaa soo celinayo, dhulka asagaa kasoo saarayo. Muxuu usoo saarayaa? Liyajziya, inuu abaalmariyo, aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, camalka saalixa la yimid, bilqisdi, si cadaalada uu Alle uu abaalmariyo. Waladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, lahum, kuwaas waxay leeyihiin oo u sugnaaday, sharaabun, sharaab baa u sugnaaday, min xamiimin, oo kulayl xaggiis ka ahaaday, wa cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimu, xanuujiya, bimaa shay sababti bay ku leeyihin, kaanuu ay ahayn, yakfuruuna, kuwa ku galowba. Huwa Alla aladii, macbuudka wey, jacala, yeelay, ashamsa, qoraxdii ka yeelay, diyaa'an, mid iftiimaysa oo maaragtay iftiin wax ifinaysa ah, waalqamara, dayaxiina wuxuu ka yeelay, nuuran, nuur buu ka yeelay. Waqadara, wuu qadiray Alle, manaasila, meelihii ay degi lahaayeen ayuu Alla qadaray, ku jaangooyey weye. Litaclamuu, inaad ogaataan, cadada siniina, tiraha sanadka tirooyinkiisa si aad u ogaataan, iyo walxisaaba, xisaabta maalinta iyo saacaddii si aad u kala ogaataan. Maa khalaqa allaahu.
Ma uusan abuurin daalika arrinkaasi ilaa bilxaqi, xaq ma ahane wax kale Alla kuma abuurin. Yufasilu wuxuu kala saarsaaraa alaayaati aayadihii liqowmin dad buu kala saaraa yaclamuuna wax kala garanaya. Ina fi ikhtilaafi alleyli iskhilaafka hameenka iyo wanahaari maalintii iyo wamaa shayga khalaqa Allahu uu ku abuuray fi samaawaati samaa cirarka iyo walardi dhulkale aayaatin ayada weeye liqowmin dad buu yattaquuna cabsanaya. Ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajayn liqaa'ana la kulankeena waraduu raalli ku noqday bilxayaati dunyaa adduunyadan dhow adma'anuu ku xasilay biha adduunyada. Waladiina kuwa weye hum ayagu can aayaatina aayadaheena qaafiluuna moog weye. Ulaaika kuwaasi ma'waahum booskooda annaaru weye bimaa shay sababti kaanuu ahayn yagsibuuna kuwa kasbada ayay ku noqdeen. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu saalixaati camalka saalixa la yimid yahdiihim wuu ku hanuuninaya rabbuhum Rabbigood wuu ku hanuuninayaa biiimaanihim iimaankii ay la yimaadeen sababtii iyo camalkii saalixa ahaa buu Alle ku sugayaa oo uu ku tusayaa dariiqii jannada ay u mari lahaayeen. Jannada biiimaanihim tajrii jannadaasoo ay socoto min taxtihim hoostooda al anhaaru webiyaal ay socdaan fii jannaatin jannooyin dhexdood ayay ku sugan yihiin naciimin lagu raaxaysto. Dacwaahum u yeerashadooda iyo baryadooda fiihaa jannada dhexdeeda waxay tahay subxaanaka subxaan Allah weye tasbiix. Allaahumma Ilaahay ow aday kuu sugnaatay nasahnaan iyo xamdinaq, Ilaahay bay maaragtay u tasbiixsanayaan. Subxaanaka nasahnaanteeda allaahuma Ilaahayow. Wataxiyatuhum salaantooduna fiiha jannada dhexdeeda salaamun nabadgelyo weye. Wa aakhiru dacwaahum hadalkooda baryadooda kooda ugu dambeeyana oo ay leeyihiin waxa weeye an alxamdu lilaahi mahadoo dhan rabbi alcaalamiina Rabbiga uunka iskale bay u sugnaatay. Walow yucajilu allaahu hadduu Alla u dadejin lahaa linnaasi dadka uu u dejin lahaa shara isticjaalihim sharka ay degdegsanahayaan hadduu Alla u dadejin lahaa bilkhayri ay ka isticjaalihim bilkhayri sida khayrka ay u degdegsadaan hadduu Alle sharka ay soo degdegsanayaan Alla u aqbali lahaa hee laqudiya wuu goyn lahaa ilayhim xaggooda ajaluhum ajashooduu goyn lahaayo waa la xukumi lahaa. Ahay waad garatay sooma? Waa islaan tirada indhaha la kaarid meel daran ka dhac waa iska leedahay. Hadda marka ducadii markay baryayaan sidii looga aqbali jiray sharkaas iyo hadalladaas sidii looga aqbalo hadda hadal arrinkii waa la goyn lahaayo indhihii baaba qofkii laga tuuri lahaa ama markaasaaba wadnaha istaagi lahaa. La iska ilaaliya hadallada khatarta ah. Fanadaru waanu ka tegaynaa ay natruku aladiina kuwa laa yarjuuna aanan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankeenna fii duqyaanihim qooqooda ayaan uga tegaynaa yacmahuuna ay yataraddaduuna ayagoo jaah wareersan ayaanu uga tegaynaaye. Waidaa goorta masa uu taabta alinsaana insaanka durun dhib uu taabto dacaana wuuna baryaa bijanbihi asagoo jiifa buuna baryaa aw qaacidan ama fadhiya aw qaa'iman ama taagan xaaladuu ku sugan yahay markaas ayuu nagu baryaa. Falamaa goortii kashafnaa aan faydno canhu xaggiisa durahu dhibtiisa mara kaan lam yadcunaa. Ahay u fiirso soo Alla ma baryinin wuxuuba noqdaa kaan lam yadcunaa inuusanna baryinin ilaa durihi ilaa durri masathu dhib taabatay inuusan naga baryin buuba ahaada. Mara kaan lam yadcunaa wuxuuba ahaadaa inuusan lam yadcunaa uusan baryin ilaa durin dhib masahu taabatay inuusan naga baryinba ayaadba moodaa nin wax taabteenba ma moodidba. Nasiya weeye oo kale wa ilaa wuxi. Kadalika sidaas kale zuyina waa la qurxiyey lilmusrifiina kuwa xadgudba maa shayga kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa camalfala. Walaqad wawallaahi waxa dhaba xaqiiqa ahlakna waan halaagnay alquruuna qur ummadihii min qablikum idinka horreeyey lamaa goortii dalamuu ay dulmiga sameeyeen wajaa'athum waxa uu timid rusuluhum rusushii bilbayinaati ayadihii cadaab ila timaadey wamaa kaanuu ma ahaynin liyu'minuu kuwa rumeeya. Kadalika sidaasoo kale najzii oo baalmarnaa alqowma dadka almujrimiina mujrimiinta ah. Uma intaas ka gadaal jacalnaakum waa yeelnay khalaa'ifa kuwa dhaxla fil ardi dhulka min bacdihim kuwaasi ka gadaal ayaanu kuwo kaloo dhaxla oo ummadii ummadba ummad kala dhaxlay sooma kuwo kaloo dhaxlaan yeelnay linandura si aan u ogno kayfa sida tacmaluuna aad u camalfashaan. Ahay khayr iyo shar waxaad la timaadaan ayaanu fiirinaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala idin barakeeyo. Qaybta kalena waa ku xigtaa.
Waidaa goorta tutlaa aad akhrisid gaalada calayhim korkooda aayaatina aayadaheena aad ku akhrisid bayinaatina cadcad, qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajayn liqaa'anaa la kulankeena iti loo imow biqur'aanin qur'aan la imow kayri haada kan aan ahayn midka aad noo sheegtay midaan ahayn carkeen, ow badilhu ama bedel midkaan oo mid ka soo horjeeda keen. Qul waxaad tidhahdaa maa yakuunu imaahanan lii anigoo Nebi Maxameda an ubadilahu inaan bedelo min tilqaa'i nafsii naftayda xaggeeda inaan wax ka bedelo ama maaragtay iima sugnaanin anugu. In attabicu ay ma attabicu ma raacayo ilaa sheegay ilaa maa yuuxaa wixii la ii waxyooday ilaya xaggayga ma ahane, anugu wax kale ma keensanayo, nafteedan wax kama keensan karo. Inii anigu akhaafu aan baqaya in casaytu haddaan caasiyo khilaafa rabbi rabbigay cadaaba yowmin cadiim maalin cadaabkeed uu weyn yahay baan ka cabsanaya. Qul waxaad tirahdaa Nebi Maxamed low shaa Allahu hadduusan alla dooninin maa talowtuhu ma akhriyeen qur'aankan calaykum korkiinna, walaa adraakum bihi idinmana bareen, idinmana ay walaa ucallimakum idinmana bareen bihi qur'aankaas. Faqad xaqiiqe labidtu waan nagaaday fiikum dhexdiinna cumran waqti dheer min qablihi qur-aankan intaanan idiin soo sheeginin, hadda 40 sano baanan nebi ahayno waqtigaasaan idiin sheegi lahaa. Afalaa tacqiluuna war maweynaan caqli lahayn? Faman adlamu yaa ka dulmi badan miman cid iftara ku been abuuratay cala Allaahi alle kadiban been ku abuuratay ow kadaba beenisay biaayaatihi aayadaha alle. Inahu amarka shanigu wuxuu yahay laa yuflixu ma guulaystaan almujrimuuna mujrimiintii ma guulaystaan. Wayacbuduuna way caabudayaan min duuni illaahi alle sukadiisa maa laa yaduruhum waxaan dhib u keensanaynin walaa yanfacuhum dheefna u keenaynin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin haaulaa'i kuwaasi dhibta iyo dheefta aan lahayn oo laga soo shekeeyey shufacaauna waa kuwa noo shafeeca qaadaya cinda Allaahi alla agtiisa. Qul waxaad tiraahdaa Nabi Maxamedow atunabi'uuna Allaha alla ma waad uga warramaysaan bimaa shay laa yaclamu isku ogeyn fi samaawaati samaawaadka gudihiisa waalardi walaa fi lardi dhulalka gudahooda. Subxaanahu wuu ka nasan yahay watacaala alla wey alla sarreeya camaa shayga yushrikuuna aada la wadaajinaysaan. Wamaa kaana annaasu uma sugnaanin dadka uma ahaanin, wamaa kaana ma aysan ahaanin annaasu dadku ilaa ummatan ummad ma ahane waaxidatan oo mid ma ahane, hal mid bay dadku ahaayeen. Fakhtalafuu way iskhilaafeen kooxo kooxo iyo waxay noqdeen madaahib iyo diimo kala gadisan. Walowlaa kalimatun hallaa kalima haddii lala yahay kelmad sabaqad hormartay min rabbika rabbiga hortiisa ka hormartay oo ah in la daayo oo aan la halaagin, laqudiya waa loo xukmin lahaa oo waa la halaagi lahaa beynahum dhexdooda fiimaa shayga fii dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafeen oo diinta ah. Wayaquulu iska ilaaliya khilaafka, halkaasuu garay barahaya aad la iskaga ilaaliyo. Wayaquuluuna waxay leeyihiin lowlaa ay hallaa unzila maa lasoo dejiyo calayhi Nebi Maxamed korkiisa aayatun aayad ma lagu soo dejiyo min rabbihi rabbigiis xaggiisa ka ahaatay oo aayad mucjiso ah maa la siiyo. Faqul waxaad tidhahdaa inama alqaybu wax maqan lilaahi allay u sugnaatay fantadiruu suga inii anigu macakum la jirkiina min almuntadiriina kuwa sugayaanahay. Waidaa goorta adaqnaa aanu dhadhansiino annaasa dadka raxmatan naxariis iyo barwaaqo iyo caafimaad min bacdi daraa dhib taabatay ka gadaal, dhib ka gadaal masadhum taabatay, idaa waqtigaas lahum waaba ayagoo ay u sugnaatay makrun shirqool iyo dhagar iyo beenin iyo ka hor imaad iyo khilaaf, waaba ayagoo samaynaya markii khayrkii la siiyey fii aayaatina aayadaheenna ka hor imaanayo shirqoolahaya. Qul waxaad tirahdaa Allahu alla aya asracu degdeg badan makraa xagga shirqoolka iyo makrigiina, makriga alle baa ka daran oo ciqaabtiisa baa ka degdeg badan. Ina rusulanaa rususheenna yaktubuuna way qorayaan maa shaygii bay qorayaan tamkuruuna aad dhagraysaanoo shirqoolaysaan. Huwa alla alladii macbuudkii weeye yusayirukum idinku socodsiiyey filbari dhulka idinku socodsiiyey waalbaxri badda idinku socodsiiyey xataa intii idaa kuntum aad haytaan filfulki doonta dhexdeeda wajarayna bihim ay idinla socoto biriixin dabayl dayibatin wanaagsan wa farixuu way farxeen bihaa socodkaasi iyo doontaasi bay ku dhex farxeen. Jaa'athaa waxaa u timid markaas riixun dabayl baa u timid, riixun caasifun dabayl dhabanaysa Ayaa u timid. Wa jaaahum waxa uu yimid mawjun, hir baa u yimid, min kulli makaanin, boos kastuu uga yimid. Wadannuu waxay maleeyeen oo ay ogaadeen oo yaqiinsadeen annahum ayagu inay yihiin uxiida kuwa la koobay, la hareereeyey, bihim ayaga kuwa la hareereeyey inay yihiin. Dacwo Allaha, allay u yeerteen markaas markay ogaadeen inaysan baxsan karin, mukhlisiina xaalayihiin kuwa u khaalis yeelaya oo u baraxtiraya lahu alla weyne addiina diinta. Maxay leeyihiin? Lain anjaytanaa, haddaadna badbaadisid, min haadihi arrinkan, lanakuunanna, walla waan ka mid ahaanaynaa, waanu ka mid ahaanaynaa, min ashaakiriina kuwa shukriya. Falamaa goortii anjaahum la badbaadiyey, idaa hum waaba iyagoo yabquuna kibraya xadgudbaya, fil ardi dhulka ku qooqiya, bikayri alxaqi xaq la'aan ayuu ugu qooqiya. Yaa ayuha nnaasu dadow, inamaa bagyukum kibirkiinu calaa anfusikum naftiinna ayuu ahaaday, naftaada ayuu ahaaday. Ha kibrin, ha qooqin. Mataacun waa nolol, mataacu alxayaati dunyaa, nolosha ay lakum waxaa idiin sugnaaday, mataacun fi lxayaati dunyaa, nolosha dhow ayaa adduunyadan idinkugu sugnaatay. Hatii dhoweyd waa dhiman ama qooqa ama kibir walla xagga rabba adaadin. Uma intaas ka gadaal ilayna xaggeena ayaa marjicukum laydin celinaya, fanunabiukum waan idinkaga waramayna bimaa shaygii iyo kibirkii iyo xumaantii kuntum ay tacmaluuna kuwa sameeya. Inamaa mathalu alxayaati dunyaa, dunyadii oo marka laga sheekeynaya maantayta wax weyn aad u malaynaysid. Inamaa mathalu adduunyada tusaalaheeda, xayaati dunyaa adduunyadan dhow tusaalaheedu, kamaa in anzalnaa waa biyo aan kasoo dejinay, kamaa in anzalnaahu waa biyo aan kasoo dejinay oo kale, min asamaa'i xagga samada roob laga soo dejiyey. Fakhtalata bihi markaasaa waxaa isku dhex darsamay roobkii sababtiisii nabaatu l ardi, doogii dhulka ka soo baxayay ayaa isku dhex darsoomay oo soo baxay. Doogaasoo mimaa yaakulu waxay dadku cunayeen, naasu dadku waxay cunayeen ka mid ah, wal ancaamu xoolihii waxay cunayeen, kulli waa soo baxeen. Xataa ilaa intii idaa akhadat il ardu dhulkii uu ka helay oo uu ka gaaray zukhrufahaa, maaragtay quruxdiisii, dhulkii uu meel kasta ka gaaray. Allahu akbar. Wazayanat dhulkii waa uu qurxoonaaday. Wazayanat dhulkii qurux buu noqday. Wadanna waxay maleeyeen ahluhaa dadkii deganaa ehelkiisa ahaa annahum ayagu inay yihiin qaadiruuna kuwo awooda calayhaa dhulkii iyo beerihii inay gurtaan, cambihii iyo liintii iyo mooskii ina ay soo gurtaan. Xilligii la gurashada la joogo suuratu Nuun waanay kusoo marnay qisooyin la mid ahaa. Ataahaa waxaa u yimid amruna amarkeenna, leylan hameen buu u yimid, aw nahaaran ama maalin buu u yimid. Fajacalnaa waxaanu ka yeelnay haa beertii xasiidan kaan lam taqna. Wuxuu ka yeelay Alle xasiidan, burbur buu Alla ka yeelay iyo baaba iyo waxaan jirinin oo Alla waa koobay. Kaan lam taqna bilamsi, beertii waxay noqotay kaan lam taqna bilamsi, shalayta mid aanan ahaan, inaysan shalayta jirin ayaadba maaragtay moodaayo, sidaasoo kale noqotay. Kadalika sidaasoo kale ayaa nufasil u kala saarnaa alaayaati ayaadaha liqowmi dad baanu kala saarnay yatafakaruuna fakaraya. Wallaahu alla weyne yadcuu u yeerayaa ilaa daari asalaami. Wallaahu yadcuukum alla waa idinkugu yeerayaa, yadcuu ilaa daari asalaami ay ilaa jannatihi alatii acaddahaa liawliyaa'ihi weeye. Ilaa daari salaami, daarta nabadgelyada iyo jannada awliyadiisa u diyaariyey buu alla idinkugu yeerayaa. Wayahdii uu hanuuniya man yashaau cidduu doono ayuu ka hanuuniyaa, ilaa siraatin jidkuu ka hanuuniyaa almustaqiim ee toosan. Waa qofku alla doono oo qur-aankana ka mid ah, diintana ka mid ah, qofkuu jecel yahay buu alla ku hanuuniyaya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Aayadda 26: liladiina kuwa axsanuu hagaajiyey oo wanaagga sameeyey oo samaha falay, iimaanka iyo camalka saalixa la yimid, alxusnaa waxay leeyihiin oo u sugnaaday xaaladii wanaagsanayd oo janno ah, wa ziyaada iyo weliba dheeraado aragtida Ilaahay ayay arkayaan. Walaa yarhaqu mana haleelayo wujuuhahum wejiyadoodu qatarun boor iyo bus Ma wejigooda haleelimayo, walaa dillatun iyo dulinimo. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, asxaabta jannada weeye, hum ayagu fiihaa dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Waladiina kuwa kasabuu shaqaystay asayi'aati, xaaladii xumayd iyo dunuubta, jazaau abaalkoodu sayi'atin abaa xumaan in lagu abaalmariyo weeye, bimithlihaa mid lamida waxay sameeyeen. Wa tarhaquhum waxaa daboolin wejiyadooda iyo ayagaba dillatun xaaladii xumayd iyo dulinimo. Maa lahum ma sugnaanin min Allaahi alla xaggiisa min caasimin cid ka difaacaysa. Kaannamaa uqshiyat, kaannamaa waaba iyadoo uqshiyat la saaray oo lagu daboolay wujuuhuhum wejiyadooda qidacan gabal min alleyli hameen ka mid ah, macnaha mugdiga iyo xumaanta saaran, mudlima mugdiga hameenkaasoo mudliman mid madow ah. Ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda way, hum ayagu fiiha dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Ilahu naga badbaadi. Wayowma wadkur xus maalinta naxshuruhum aan soo kulminayna jamiican dhammaanteed, uma naquulu aan odhanayno liladiina kuwa ashrakuu sameeyey wadaagga oo alle cid kale la wadaajiyey baryada iyo cibaadada, makaanakum meeshiina ahaada, antum adinka iyo wa shurakaa'ukum kuwaad wax la wadaajiseen alle meeshiina ku sugnaada ayaa la odhanaya. Waa anagii soo marnay waqifuuhum inakum mas'uuluun. Ahay halkaasaa la joojinaya. Fazayalnaa ay faraqnaa, waanu kala soocnay oo kala saarnay, baynahum dhexdoodii baa la kala soocay. Wa qaala wuxuu yidhi oo yidhaahdeen shurakaa'uhum kuwii ay wax la wadaajiyeen oo ilaahyada iyo ka dhigteen iyo baryada iyo ay la wadaajiyeen, maa kuntum miynaan ahayn dadow iyaana annaga tacbuduuna kuwana caabuda miynaan ahayn, beri baan ka nahay. Ahay fakafaa waxa ku filan bilaahi alle shahiidan iyo markhaati baynanaa dhexdeenna wa baynakum dhexdiinna. In kunnaa waxaanu ahayn can cibaadatikum cibaadadii aadna caabudayseen laqaafiliina kuwo moog baanu ahayn. Hadda oday waa hore dhintay oo hadda la baryayo oo laleeyahay sheekh hebelke ma oga waxa uu ka haya ma ahayn. Hunaalika halkaasi tabluu ahay aayaddaani casharka kalena waa ay noola socotaa, laakiin waa iska akhrinaynaa. Hunaalika halkaas ayaa tabluu lagu imtixaamayaa kullu nafsin naf kasta maa shaygii aslafat ay hormarsatay. Warudduu waa loo celinayaa ilallaahi xagga allaa loo celinayaa, mawlaahum alla ayaa midka iskale ah oo hantiya boqorkooda ah, alxaqa xaqa ah. Wadalla waxaa dhumay canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ahayn yaftaruuna kuwa been abuurta, wixii ay been abuuranayeenna waa ay ka dhumeen. Qul waxaad tirahdaa man yarzuqukum idinka irsaaqa min asamay xagga samada wal ardi dhulka, am amase aman yamliku yaa hanta asamca maqalka wal absaara iyo aragga, waman yakhruju yaa kasoo saara alxaya waxa nool min almeyiti wax dhintay, wayakhruju yaa kasoo saara almeyita waxa dhintay min alxayi wax nool, waman yudabiru yaa dabara alamra amarka. Fasayaquuluuna waxay leeyihin Allah, Allah baa dabara. Faqul waxaad tirahdaa afalaa tattaquuna waruminan baqin. Fadalikum allahu kiina sidaas wax u kala dabara rabbukum rabbigiin weeye alxaqu xaqa ah. Famaada bacda alxaqi xaq maxaa ka dambeeya ila adalaalu baadimaane. Fa annaa sidee baa tusrafuuna loo leexiyey loogal jeediyey. Kadalik sidaasoo kale ayaa xaqad ay ku dhabootay kelimatu rabbika kelmadii rabbiga cala aladiina kuwii fasaquu faasiqnimada sameeyey annahum ayagu laa yuuminuuna inay kuwa aan alla rumaynayay aysan ahayn ayaa ku dhabooday. Wallahu aclam.
Qul waxaad tidhaahdaa hal min shurakaa'ikum ma idinkugu jiraa hal qul waxaad ku tidhaahdaa hal min shurakaa'ikum kuwan aad waxaad la wadaajinaysaan ma ku jiraa man cid qof ma ku jiraa yabda'u bilaaba alkhalqa abuurka bilaabo wax sameeyo dad sameeya, tuma intaas ka gadaalna yuciiduhu soo celiya. Xaggee hadda masanab iyo uu qof dhintay baa wax soo celinaya? Qul waxaad tidhaahdaa Allaahu alla weyne ayaa yabda'u abuur bilaaba, yabda'u bilaaba alkhalqa khalqiga abuur bilaaba. Ahay waa bilowgeennii hore iyo dhalashadaadii. Tuma intaas ka gadaal yuciiduhu wuu soo celinayaa oo bacda almowti ayuu soo saarayaa qiyaamihii. Fa annaa ay fa kayfa sideebaa tu'fakuuna ay tusrafuuna la idiin jeediyey. Qul waxaad tidhaahdaa hal min shurakaa'ikum ma ku jiraa kuwan aad wax la wadaajinaysaan alle man cid ma ku jirtaa yahdii hanuunisa ila alxaqi xaqa wax ku hanuunisa ma idinku jira ma ku jiraan? May xaggee ku jiraan hadda maba hadlayaan haddii la rabe.
Qul waxaad tidhaahdaa Allaahu alla ayaa yahdii ku hanuuniya lilxaqi xaqa ku hanuuniya addoonkiisa iyo qofkuu rabo. Allahu akbar. Afaman cid miyaa la mid ah yahdii, afaman cid yahdii ku hanuuninaysa, kugu hanuuninaysa ila alxaqi xaqa miyaa axaqun xaq badan an yutabaca in la raaco, amman amase man cid laa yahiddii aanan hanuunin karaynin oo waxba aanan ku hanuunin karaynin xaq iyo dariiq toosan midna, ilaa an yuhdaa in la hanuuniya maahane. Keebaa xaq badan? Hadda ciddaanu hanuuninaysa xaq badan. Famaa lakum sideebaa, famaa lakum maxaa idiin sugnaaday, kayfa sideebaa taxkumuuna aad wax u xukminaysaan. Bismillah, waa soo laabtay, salaad baan jiray. Wamaa yattabicu halkaasaan marayaan filahayaa. Wamaa yattabicu ey yacbudu ma caabudayaan oo ma raacayaan akharuhum badankoodu ilaa dannan mala ma ahane. Ina adanna maluhu laa yugnii ma deeqo min alxaqi xaqa shay-an waxba kama deeqo. Waxa uu ka deeqayo oo uu ka tarahayo ma jiro. Ina Allaha alle caliimun midkii ogaansho badan weeyo ka warhaya bimaa yafcaluuna waxay samaynahayaan. Wamaa kaana ma uusan ahaanin oo uma habboono inuu noqdo haada alqur'aanu qur'aankan an yuftaraa in la been abuurto. Been abuurasho mid ku habboon oo maarata ay ku suurtoodo ma uusan ahaanin, ay maaragtay ka suuroobayso ma uusan noqonin qur'aankan. Min duuni illaahi alla sokadiisa in laga been abuurtay kama ay maaragtay kama ay suurtoodo. Walaakin laakiinse qur'aankani wuxuu yahay tasdiiqa aladii mid rumaynaya bayna yadayhi kutubtii ka horraysay iyo rusushii ka horraysay ayuu rumaynahayaa. Wa tafsiila alkitaabi kitaabkana waa uu kala dhigdhigayaa oo maaragtay waa uu caddaynahayaa kutubtii horena oo kitaabkan ka horreeyey waa mid maaragtay caddaynahaya. Laa rayba ay laa shakka wax shaki ah kuma sugna fiihi dhexdiisa min rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda xaggiisa ayuu ka ahaaday. Am yaquuluuna iftaraah. Amtaan waad garanaysaan, dhinac bay jirtaa, bal baan ku macnaynaynaa, bal iska badaaye. Ayaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu waa been abuurtay Nebi Maxamed. Qul waxaad tidhaahdaa haddaan anugu been abuurtay adigoo kalaan ahay, fa'tuu la imaada bisuuratin suurad la imaada mithlihi oo qur-aanka oo kale ah. Fa'tuu la imaada bisuuratin hal suurad la imaada, hal suurad bal la imaada, hal suurad keena mithlihi oo qur-aanka oo kale ah. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir markuu aayaddan fasirahayo, ay in adcaytum waftaraytum wa shakaktum fi anna hada min cindi illaahi, haddii aad sheegateen oo aad tidhaahdeen waa been abuur, aad ka shakideen fi anna hada min cindi illaahi inuu qur-aankan alla agtiisa ka yimid, wa qultum aad tidhaahdeen kadban waa been abuurad, haadaa min cindi Muxamed, Muxamed asagaa samaystay, fa Muxammadun basharun mithlukum, Maxamed waa bashar adinkoo kale ah. Waqad jaa'a fiima zacamtum bihada alqur'aan, qur-aankan inuu la yimid baadna sheegateen oo asagu keensaday, fa'tuu antum bisuuratin mithlihi, hal suurad la imaada. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir markuu ka hadlayo, wa hada huwa almaqaamu athaalithu fi altaxaddi, fainahu tacaala taxaddaahum wa dacaahum in kanuu saadiqiina fi dacwaahum annahu min cindi Muxamed falyucaariduuhu binadiirihi maa jaa'a bihi. Waxuu leeyahay waa booskii iyo taxaddigii saddexaad oo Alleh subxaanahu wa tacaala uu keenayo. Mar hore alla wuxuu yidhi Insigiinna iyo jinnigiisu intaa isu tagtaan Qur-aankan oo kale la imaada. Waa keeni waayeen, misna waa loo gaabiyey, 10 la imaadaa la yidhi suuradood. Am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bicashri suwarin milihi muftariyaat. 10 suuradoodoo la been abuurtay balkeena. Waa keeni waayeen, waa loo soo gaabiyey. Markaanoo waxaa la yidhi hal suurad la imaada. Am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu, la imaada hal suurad. Sharaxaadda haddaan dheerana saacadda ordaysa oo aan soo rarno aqwaashii mufasiriinta aan ka gudbaynaa. Wadcuu yeerta man istadactum ciddaad awoodaan min duuni illahi alla sukadiisa in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Bal iska badaayay, kadabuu way beeniyeen bimaa lam yuxiituu waxaysan koobinin bicilmihi cilmigiisa. Walamaa ya'tihim uma uusan imaanin, isagoon uusan u imaanin ta'wiiluhu ta'wiilkiisii iyo tafsiirkiisii oo aanan rumaynin oo iimaan qalbigoodu iusa gelinin ayay beeniyeen. Kadalika sidaasay kadaba u beeniyeen aladiina kuwa min qablihim ka horreeyey. Fandur eeg kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu daalimiina, daalimiinta ciribtooda meeshuu ku dambeeyo. Wa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid a kuwaan yu'minu ku rumaynaya, yu'minu rumaynayo bihi Qur-aanka. Wa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid ah laa yu'minu aan rumaynayn bihi Qur-aanka. Wa rabbuka Rabbiga aclamu waa midka ogaansho badan bilmufsidiina kuwa mufsidiinta ah oo war haya. Wain kadabuuka hadday ku beeniyaan, faqul waxaad tidhaahdaa lii aniga waxaa ii sugnaaday camalii camalkaygaa ii sugnaaday, walakum adinkana waxaa idiin sugnaaday camalukum camalkiina idiin sugnaaday. Antum adinku bari'uuna beri baad ka tihiin mima acmalu waxaan samaynaya islaamnimadan iyo khayrkan. Wa ana aniguna bari'un beri baan ka ahay mimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Marka gaalada beri in laga noqdaa la rabaa, dadka fasaaqda beri in laga noqdaa la rabaa, ehlu bidaca in beri laga noqdaa laga rabaa. Wa minhum waxaa ka mid ah man yastamicuuna ilayka mid ku dhegaysanaya adiga. Afa anta adigu tusmicu ma maqashiin kartid assumma midka dhagahla walow kaanuu haba ahaadeene laa yacqiluuna kuwa aanan waxba garanaynin oo waxba aanan fahmaynin oo caqli aan lahayn. Marka baraa'adan antum bari'uuna beri baad ka tihiin waxaan samaynayo, dadka bidcada ku dhex jira ee macaasida in beri laga noqdaa la rabaa, gaalada in beri laga noqdaa la rabaa. Wa ana barii'u maa tacbuduun beri baan ka ah.
Wa minhum man yanduru ilayka. Wa minhum waxaa ka mid ah man cid ayaa ka mid ah yanduru ku soo eegaysa ilayka adiga Nebi Maxamedow, nimankaa Qureysheed mid ku soo eegahaya oo ku fiirinayaa ka mid ah. Afa anta adiga miyaa tahdii hanuuninaya cumyaa midka indhahala walow kaanuu hadday yihiin laa yubsiruuna kuwa aanan wax arkayno, qalbigoodu uusan waxba fahmaynin, aragti ay wax ku qaataanna aysan waxba maaragtay ku fiirinaynin. Ina Allaha alle laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadka shay-an waxba kama dulmiyo, walaakin laakiinse annaasa dadka anfusuhum naftooda ayay yadlimuuna dulminayaanoo macaasi iyo shirki ay ku dulminayaan. Wadkur xus yowma maalinta yaxshuruhum lasoo kulminayo kaan lam yalbathuu inaysan nagaanin ayagoo la mida ah ilaa saacatan saacad min nahaari maalinta ka mid ah. Kaan lam yalbathuu ay kaan lam yalbathuu fi dunyaa inaysan adduunyada ku nagaan ayaad moodaa oo adduunyada ay soo joogid markay maalinta qiyaame la tago ilaa saacatan saacad maahane min nahaari maalinta ka mid ah. Yatacaarafuuna way isgaranayaan baynahum dhexdooda. Qad xaqiiqee khasiraa waxaa khasaaray aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi alla la kulankiisa, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuuna. Wa imaa nuriyannaka haddaan ku tusno bacda aladii kii qaarkiis naciduhum aanu u yaboohnay oo halaag ah iyo inaad diintaadu ay hormarto Aw natawafayannaka, ama adiga aan ku oofsannaba intaanan taas la arkinin oo adigu aad dhimatid. Fa ilaynaa, xaggeenna ayaa mar kasta marjicuhum noqodku ahaaday. Maanta int waxaanu u yabahonay haddaanu ku tusno intaad nooshahay iyo haddaan adiga ku dilno, mar kasta xaggeenna loo soo laabanayaa oo xisaabtu ay ahaan doontaa. Tumma Allaahu, tumma intaas ka gadaal, Allaahu alle ayaa shahiidun mara ka ah calaa maa yafcaluuna waxay samaynayaan. Walikulli ummatin, ummad kasta rasuulun baa loo soo diray. Fa idaa jaa hadduu yimaado rasuuluhum rasuulkoodu, qudiya waa la xukumaa baynahum dhexdooda bilqisdi cadaalad, wahum ayagoon laa yudlamuuna la dulmin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goorma ayuu haada alwacdu ballanku ahaaday in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kugu run sheegayo, oo qiyaamaha iyo saacaddu waa goorma. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, laa amliku ma hanan karo linafsii naftayda daran dhibaato walaa nafcan maaragtay nafac iyo dheef ilaa maa shaa Allah waxaa la doona mahane. Likulli ummatin ummad kasta ajalun bay leedahay. Fa idaa jaa hadduu yimaado ajaluhum ajashooda hadday timaado iyo waqtigoodu, falaa yastaakhiruuna lama dibdhigo saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna lama hormariyo. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum bal iiga warrama, ay akhbiruunii in ataakum hadduu idin yimaado cadaabuhu cadaabka alle bayaatan hamayn aw nahaaran ama maalin, maadaa maxaybay yastacjilu dedegsanayaan minhu cadaabkaasi xaggiisa almujrimuuna mujrimiintu maxay maaragtay u degdegsanahayaan. Thumma idaa maa waqaca markuu idinku dhaco cadaabka alle miyaad aamantum bihi alla rumayseen? Al aana ma hadda ayaad rumayseen? Waqad kuntum adinkoo ahaa bihi cadaabkaasi tastacjiluuna kuwa dalbado degdegsada soo degdegsada. Tuma intaas ka gadaal qiila waxaa loo odhanayaa halkan marka alaana waxa weeye madadkii aan soo marnay weeye, maddu laazim oo kilmi ah oo mukhafaf ah weeye. Tan kalena waa noo soo socotaa, labada meelood bay qur-aan ku jirtaa. Tuma intaas ka gadaal qiila waxaa la leeyahay liladiina kuwii dalamuu dulmiga falay duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi ay daa'imi cadaabka waaridda u saaxiibka oo lagu waaraya dhadhamiya. Hal tujzawna ay maa tujzawna miyaa lagu abaalmariyaa, miyaa maaragtay lagu abaalmariyaa ilaa maa wixii ma ahane kuntum aad ahaydeen taksibuuna ay maaragtay tacmaluuna kuwa sameeya, waxaad samaynayseen maahane wax kale miyaa laydinku abaalmarinayaa. Wayastanbi'uunaka ee yastakhbiruunaka way ku weydiinayaan oo way ku su'aal weydiinayaan. Maxay ku weydiinayaan? Axaqun ma xaq baa oo ma dhabbaa huwa ay alcadaabu cadaabku ma dhabbaa? Qul waxaad ku tidhaahdaa ii warabbii, haa rabbigay baan ku dhaartay. Balaa wa aqsimu rabbii, haa rabbigay ayaan ku dhaartay weeye, oo waa tawkiidin maaragtay dhaar baa lagu sii adkeeyey ee jawaabtii. Innahu cadaabka iyo qiyaamuhu la xaqun waa mid xaqoo sugan. Wamaa antum idinku ma tihdin bimucjiziina kuwo maaragtay cajzi gelinaya Allah subxaanahu wa tacaala.
Wayastanbi'uunaka ee yastakhbiruunaka way ku weydiinayaan oo way ku su'aal weydiinayaan. Maxay ku weydiinayaan? Axaqun ma xaq baa oo ma dhabbaa huwa ay alcadaabu cadaabku ma dhabbaa? Qul waxaad ku tidhaahdaa ii warabbii, haa rabbigay baan ku dhaartay. Balaa wa aqsimu rabbii, haa rabbigay ayaan ku dhaartay weeye, oo waa tawkiidin maaragtay dhaar baa lagu sii adkeeyey ee jawaabtii. Innahu cadaabka iyo qiyaamuhu la xaqun waa mid xaqoo sugan. Wamaa antum idinku ma tihdin bimucjiziina kuwo maaragtay cajzi gelinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka laba meeloodoo horena waa soo marnay, waa soo sheegnay suuratu Taqaabun Iyo suuratu haddii Rabbi ku idmahayo Faatir, labada meelood baa ku soo marray dhaarta. Meeshii saddexaadna meeshaan weeye oo Ilaahay hadalka nebiga uu dhaar uu ku adkaynayo. Qur-aanka saddexdaa meelood baa laga helaa. Walow anna likulli nafsin, naf kasta kulligeed hadduu u sugnaan lahaa, naftaasoo dalamad dulmisay, maaragtay dalamad dulmi fashay oo shirki iyo macaasi la timid, maa fi l ardi dhulka waxa korkiisa yaalla, ay mil'u l ardi waxa dhulka korkiisa yaalla muggiisa hadduu u sugnaan lahaa, laftadad bihi way iskaga furan lahayd, bihi cadaabkaas ayay iskaga furan lahayd. Wa asaruu way siraysteen oo way qarsadeen, ama asaruu way la jahreen. Labadaas macnaba waa lagu macneeya haddaad maqashid hadhowto ha la yaabin oo jahrid iyadoo lagu fasirayo. Wa asaruu way siraysteen annadaamata shallaytadoodii iyo qoomamadoodii, lamaa ra'ow markay arkeen alcadaaba cadaabka. Wa qudiya waa la xukumay baynahum dhexdooda bilqisdi cadaalad, wahum ayagoon laa yudlamuuna la dulmin. Alaa hooyaay, ina lilaahi alla waxa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan iyo walardi dhulka. Alaa hooyaay, ina wacdallaahi yabooha iyo wacdiga alle xaqun waa mid xaqoo thaabitun sugan, walaakin laakiinse agtarahum dadka badankoodu laa yaclamuuna garan mayaan. Huwa alle yuxyii allah wax nooleeya, wayumiitu wax dila, wailayhi xaggiisa ayaa turjacuuna la idiin celinaya. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'atkum waxa idinkaga timid mawcidatun ay qur'aanun baa idinkaga yimid iyo waano min rabbikum rabbigiin xaggiisa, wa shifaaun ay dawaa'un dawaa idinkaga timid, lima fi suduuri ay lilquluubi min amraadiha, lima fi suduuri qalbiyada waxa ku sugan daaweynahaya oo xanuuna ah, wahudan hanuun ah, waraxmatu naxariis ah lilmu'miniin dadka mu'miniinta ah. Qul waxaad tidhaahdaa bifadli illaahi waa alle fadligiisa iyo dheeraansiintiisa iyo waraxmatihi naxariistiisa. Halkaan marka si fiican u fariso. Abu Saciid Alkhudriyi Cabdullahi bn Cabaas wuxuu ka wariyey bifadli illaahi, muxuu ku macneeyey? Qul bifadli illaahi ay alqur'aan ayuu ku macneeyey, wa biraxmatihina wuxuu ku macneeyey alislaam ayuu ku macneeyey. Tafsiir labaad ayaa jira oo salafkii ka sugan oo ay maaragtay Xasanulbasri iyo Daxaak iyo Mujaahid iyo Qataada ay warinayaan. Marka bifadli illaahi waxay leeyihiin waa aliimaan, waraxmatihina waxay leeyihiin waa alqur'aan. Waa sida aan soo sheegnay cagsigeedii. Labadaas tafsiir baa jira, tafsiir kale ma hayno saddexaad. Qolyo marka suufiyaay oo mawliidka aayaddan usoo daliishadaa jira, xaggee bay ka keenaan marka? Tafsiirka waa in salafkii loo celiya, saxaabadii rasuulka siday u fahmeen u fasireen. Taas baana maraynaa ay mareen saxaabadii rasuulka. Falidaalika arrinkaas falyafraxuu ha ku farxaan, huwa asaga ayaa khayrun u khayr badan mima yajmacuuna waxay maaragtay kulansanayaan oo adduunyada ka kaydsanayaan. Iimaankaas ha ku farxaan, qur-aankaas ha ku farxaan la siiyey. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum ay akhbiruunii iiga warrama maa anzala allahu ay maa khalaqa allahu wuxuu alla abuuray ama alla idiin soo dejiyey oo min risqin risqi ah, fajacaltum aad ka yeelateen minhu, fajacaltum aad ka samaysateen oo ka yeelateen minhu xaggiisa xaraaman mid xaraam ah wa xalaalan mid xalaal ah, oo midna waa xaaraantinimayseen midna xalaal baad ka dhigateen. Qul waxaad ku tidhaahdaa allahu alla miyaa adina idiin idmay lakum adinka amtan bal baan ku fasiraynaa, bal iska badaaye inuu alla idin abuuraye calallaahi ay alla korkiisa ayaad taftaruuna ku been abuuranaysaan. Iska ilaali marka am inaad tidhaahdid. Amtaani Daxaak bin maaragtay waxa uu leeyahay markuu fasirahayo wajacaluu lilaahi iyo markuu ka hadlayay aayaddan qul allahu adna lakum ay fi altaxliili waltaxriimi am cala allahi am bimacnaa bal taftaruuna huwa qowluhum. Marka waxa uu leeyahay amtaas bimacnaa maaragtay bal baa loo wadahiya, waa tafsiirka Qurdubi uu soo rarahayo. Marka baltaasi bal baad ku macnaynaysaa. Wamaa dannu aladiina kuwii malahooda, aladiina kuwaasoo
Malahooda wax kala ma ahan. Wamaa dannu aladiina, kuwii malahoodu waxa weeye, yaftaruuna ku been abuuranayay, calallaahi alle korkiisa, alkadiba beenta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Marka halkaani marka ay fasirahayaan waxa uu leeyahay: ayaxsabuuna ana Allaha laa yu'aakhiduhum bihi, ma waxay u malaynayaan Alle inuusan u qabanaynin oo uusan ku qabanaynin arrinkaasi? Waa sidaas weeye. Marka wamaa dannu aladiina, wamaa maxay buu ahaaday, dannu aladiina kuwii malahooda, yaftaruuna ku been abuuranayay, calallaahi alla weyne korkiisa, oo lahaa wuxuusan xalaalayn waa xalaaleeyey, wuxuusan xaaraantinimey waa xaaraantinimeeyey, calallaahi alle alkadiba beenta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Muxuu ahaaday? Ma waxaysan u malaynayn inaan lagula xisaabtamaynin? Ina Allaha alle laduu fadlin, waa Allaha dheeraadka saaxiibka u ahoo, ay biimhaalihim wa ta'khiiri alcadaabi, in markay alla ku been abuurteen hadda markaasi waa la qaban kari, marka Alla dib buu u dhigay oo waa daayey. Marka fadligu waa kaas weeye calannaasi, dadka korkooda uu sameeyo. Imisaa dembi ku jirto Alle faraha uu ka qaadahaya. Walaakin laakiinse akharahum badankoodu laa yashkuruuna, ma shukuriyaan. Wamaa takuunu ma ahaatid, fii sha'nin ay fii amrin, arrin kuma dhex sugnaatid. Wamaa tatluu ay taqra'u, ma akhrisid, minhu xaggiisa arrinkaasi. Wamaa tatluu minhu min qur'aanin, qur'aan ma akhrisid. Walaa tacmaluuna ma camal fashid, min camalin wax camal ah oo shaqana ma qabataan, ilaa haddaad qabataan kunnaa waxaanu ahayn calaykum korkiina shuhuudan kuwa marag ku ah. Kuwa marag ka ah ayaan nahay. Marka minhudaasi xaggee u laabanaysaa? Sha'nigay u laabanaysaa. Wamaa tatluu ma akhrisaan, minhu intaas sha'nigaas ku dhex jirtid, min qur'aanin wax qur'aana ma akhrisid. Walaa tacmaluuna ma camal fashid, min camalin wax camal ah, ilaa haddaad samaysaan kunaa waxaanu ahayn calaykum korkiinna shuhuudan ay raqiiban mutalican, mid daawanaya oo idin jeeda ayaan ahay. Id waqti tufiiduuna aad dabaalinaysaan fiihi arrinkaas. Wamaa yaczubu ay yugiibu, alle kama maqnaado oo kama qarsoomo, can rabbika Rabbigaa, can mithqaali darratin, darro wax ka yar, darro wax ka yar, culayska darrada oo ah dirbu ku ilmahayo quraanjada wax ka sii yar, fil ardi dhulka kuma maqna, walaa fi samaa'i samada kuma maqna, walaa asqara wax intaas ka yaroo quraanjada ka sii yarna dhulka kuma maqna iyo cirka, min daalika arrinkaasi, walaa akbara iyo mid ka weyn, ilaa hadduu jiro fii kitaabin buu ahaaday mubiinin ee cad oo looxul maxfuudka ah ayuu ku sugan yahay. Alaa hooyay, ina awliyaa Allahi awliyada alle, aladiina kuwa ina awliyaa Allahi awliyada alle, laa khawfun ma baqaan, laa khawfun walwal ma uusan ahaanin, calayhim korkooda, walaa hum yaxzanuuna mana murugoodaan, ay laa yakhaafuuna min almowt kama baqaan. Aladiina kuwaas kuwa weeye aamanuu alla rumeeyey, wa kaanuu ahaaday, wa kaanuu yattaquuna kuwa cabsadana ahaaday. Lahum waxay leeyihiin bushraa bishaaro, filxayaati dunyaa adduunyada, ru'yo saalixa ah, ducadoodoo laga ajiibo, Allahu akbar, janno loogu bishaaray, waxaasoo dhan bay ku leeyihiin. Wa fil aakhirati aakhirana maxay ku leeyihiin? Jannadii alla ay galaan, cadaabkii oo laga badbaadiyo, maaragtay walwal la'aan, waxaasoo dhan. Laa tabdiila lama bedelo, likalimaati illaahi alle kelmadiisa lama bedelo. Daalika arrinkaas oo jannada in loogu bishaareeyo khayr iyo nimco ay helaan mu'miniintu, huwa asaga ayaa alfawzu guushii ah, alcadiimu iyo weyneyd. Walaa yaxzunka yuusan ku welwelgelinin qowluhum hadalkooda. Ina alcizata cizada iyo sharafta waxaa iskale lilaahi alle jamiican dhammaan. Huwa alle assamiicu waa allaha maqalka badan, alcaliimu oo cilmiga badan. Alaa hooyay, ina lilaahi alla waxaa usugnaaday maa fi samaawaat samaawaadka waxa ku sugan, wama fi lardi dhulka waxa ku sugan. Wamaa yattabicu ma raacaan aladiina kuwa yadcuuna u yeeranaya min duuni illahi alla sukadiisa shurakaa'a
Kuwa Alle la wadaaga. In yattabicuuna ay maa yattabicuuna, ma raacayaan, ilaa danna, mala maahane. Wa in hum ay maa hum, ma aysan ahaanin, ilaa yakhrusuuna, kuwo wax malaynaya ma ahane. Huwa Alle alladii macbuudkii weeye jacala lakum, jacala yeelay, lakum adinka alleyla hameenkii, litaskunuu ay litastaqiruu, inaad ku nasataan, fiihi dhexdiisa, wanahaara maalintiina sameeyey, mubsiran ay mudii'an, mid ifaysa ka dhigay. Ina fii dalika arrinkaas la aayatin, waa aayad, liqowmin qolay u tahay, yasmacuuna, wax maqlaysa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada Allahu, Alla wuxuu samaystay, waladan, wiil. Subxaanahu, Alla waa ka nagasahan yahay. Huwa Alle alghaniyu, Allaha qanigaa wey, deeqtoon. Lahu waxa u sugnaaday maa fi samaawaat, samaawaadka, iyo maa fi lardi, dhulka. In cindakum ay maa cindakum, agtiinna ma uusan ahaanin, min sultaanin ay xuja wa xujo ah, bi haada, oo arrinkaasi aad u haysataan oo daliil u haysataan inuu Alle maaragtay leeyahay ma jirto bi haada arrinkaas. Ataquuluuna ma waxaad leedihiin, ataquuluuna ma waxaad leedihiin cala Allahi Alle oo min ithbaati alwalad ah maa laa taclamuuna, wix iinan garanaynin. Qul waxaad tidhaahdaa ina aladiina kuwa yaftaruuna been abuuranaya cala Allahi Alle alkadiba beenta laa yuflixuuna ay laa yuscaduuna, ma liibaanayaan, kuwa liibaanaya ma aha. Mataacun waa raaxaysi, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda aad ku raaxaysataan ayay lahum leeyihiin. Mataacun raaxaysi ayay fi dunya, adduunyada dhexdeeda, lahum ku leeyihiin. Uma intaas ka gadaal ilaynaa, xaggeenna ayuu marjicuhum naqad ku laabtay. Uma intaas ka gadaal nudiiquhum, waxaan dhadhansiinaynaa cadaaba shadiidi, cadaabka kiisa daran, bimaa shaygii sababtii kaanuu ahayeen yakfuruuna, kuwa ku gaalooba.
Watlu calayhim, watlu akhri, calayhim korkooda ku akhri, naba'a Nuuxin, naba'a Nuuxin, warkii Nebiyullaahi Nuux iyo qisaskoodii ku akhri maaragtay ummadaada. Id waqti qaala uu yidhi Nuux liqowmihi, dadkii loo diray uu ku yidhi qoomkiisii, yaa qowmi, qoomkaygiyow, in kaana haddii kabura ay shaqa calaykum uu cuslaaday, calaykum korkiinna uu ku cuslaaday, maqaamii ay makthii, raag joogitaankayga aan idin dhex joogo hadday idinku cuslaatay oo wakhtigu idinku dheeraaday, ilaa 950 sano buu ku dhex waday, wa tadkiirii ay wacdii iyaakum, wacdiga iyo waanada aan idin wacdinahayo, biaayaati illaahi, Alle aayadihiisa aan idinku wacdinayo hadday idinku cuslaatay, fa calallaahi Alle ayaan tawakaltu ay ictamadtu. Allahu akbar, Allaan tala saartay. Fiirsada ambiyadu siday Alle u tala saaranayeen. Fa ajmicuu, kulma oo maaragtay amrakum, amarkiinna isu geeya oo maaragtay aczimuu ayaa laga wadaa, halaakii halaagayga maaragtay isu kaashada. Wa shurakaa'akum, kuwa wadaagga ah oo Allad waxa la wadaajisaanna la kaashada. Tuma intaas ka gadaal laa yakun yuusan ahaanin amrukum arrinkiinnu calaykum korkiinna aad goosanaysaan gummatan ay mastuuran, mid qarsoon yuusan ahaanine bannaanka soo dhigta. Tuma intaas ka gadaal thumma qduu ay ixkumuu, maaragtay xukuma arrinkiinna, xukuma oo goosta, ilaya aniga igu xukuma oo fuliya. Walaa tundiruuna ay tumhiluuna, hana isuginina, ha ii kaadinina. Acradtum, haddaad ka jeesataan diintan iyo qur-aankan iyo aayadaha xagga Alle idinkaga yimid, famaa sa'altukum idinma weydiisan min ajrin wax ajir ah. In ajriya ay maa ajriya ma ahanin thawaabii, thawaabkaygu, ilaa cala Allaahi, Alle korkiisa ma ahane, Allaan ku leehay. Sidaas iyo midda xaqa ah, Alla dartiis iyo wejigiisa waxaa la rabaa in loo sameeyo, xoolo iyo adduunya aan lagu raadinin. Wa umirtu waxaa la amray an akuuna inaan ka mid ahaado min almuslimiina, kuwa is-hoggaansamay oo isdhiibay oo muslimiinta ah. Fakadabuu way beeniyeen. Fanajaynaahu waanu badbaadinay, waman cid ayaan la badbaadinay macahu la jirkiisa ayadoo mu'miniinta ahayd, filfulki ay fii safiinati, doontii baan ku badbaadinay. Wajacalnaahum waxaan ka yeelnay khalaa'ifa, kuwa la dhaxlo. Wa aqraqnaa waanu halaagnay aladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheennii. Fandur ee kayfa sida kaanay ahaatay caaqibatu lmundariina ay nihaayatu, nihaayada
Iyo ciribta kuwii loo digay. Uma intaas ka gadaal bacatnaa waan dirnay min bacdihi Nuux gadaashiis rusulan baan dirnay, ilaa qowmihim baan u dirnay qoladoodii. Fa jaa'uuhum way u yimaadeen, bilbayinaati bilmucjisaati bay ula yimaadeen. Famaa kaanuu ma aysan ahanin liyu'minuu kuwa rumeeya bimaa shaygii kadabuu ay beeniyeen bihi asaga min qablu horay ay u beeniyeen, oo gaaladii ka horraysay na horay u beenisay. Kadalika sidaasoo kalean natbacu ay nakhtimu aanu u khatimnaa oo u daboolnaa calaa quluubi qalbiyada almuctadiina kuwa xadgudbo. Muctadiin waxaa la yidhahdaa almutajaawiziina lilxaddi, kuwa xadka dhaafay. Uma intaas ka gadaal bacatnaa waan dirnay min bacdihim gadaashooda Muusa, nabiyullaahi Muuse wa Haaruun baan dirnay, ilaa Fircawn aan u dirnay oo mala'ihi madaxweyntiisii, biaayaatina baan la dirnay. Fastakbaruu way isweyneeyeen, wa kaanuu waxay ahaydeen qowman qolo mujrimiina oo dembiilayaal ah. Falamaa goortii jaahum u yimid xaqu xaqi min cindina agteena ka yimid, qaaluu waxay yidhahdeen ina haadaa midkan la sixirun waa sixir mubiin ee cad. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi ataquuluuna ma waxaad leedihiin lilxaqi xaqii lamaa jaakum markuu idin yimid asixirun waa sixir haadaa midkaani walaa yuflixu ma guulaystoon assaaxiruuna kuwa sixiroolayaasha ah ma liibaanaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa ma waxaad loola timid litalfitanaa ay litasrifanaa inaad naga leexisid camaa shayga wajadnaa aanu ka helnay caleyhi korkiisa aabaa'anaa aabbayaasheen, watakuuna aad ahaataan lakumaa labadiinnu alkibriyaa'u kuwa sarreeya oo boqornimo iyo ziyaado annaga nalagu leh fil ardi dhulka ka sarmaro madax ku noqda. Wamaa naxnu manihin lakumaa labadiinna bimu'miniina kuwa idin rumaynaya. Wa qaala wuxuu yidhi Fircoonu Fircoon i'tuunii iila imaada bikulli saaxirin sixiroole kastoo caliimin ee cilmi badan si sixiroolayaashaan uga guulaysto. Nebiyadii alluu sixiroolayaal leeyahay. Falamaa goortii jaa ay yimaadeen asaxaratu saxaradii, qaala waxay yidhahdeen saxaradii lahum Muusa, Muuse waxay ku yidhahdeen, qaala wuxuu yidhi lahum ayaga wuxuu ku yidhi lahum taani sixiroolayaasha u laabanaysaa. Falamaa goortii jaa'a loola yimid oo ay yimaadeen asaxaratu saxaraday yimaadeen, qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi lahum ayaga Muuse wuxuu ku yidhi alquu rida maa antum maa shaygii antum adinku mulquuna aad tuuraysaan tuura oo rida. Falamaa goortii alqow ay tuureen, qaala wuxuu yidhi Muusa, Muuse maa ji'tum waxaad la timaadeen bihi dhexdiisa sixirun oo sixir ah ina Allaha sayubtilu ina Allaha sayubtilu ina Allaha sayubtilu ina Allaha sayubtiluhu ina Allaha sayubtiluhu ina Allaha sayubtiluhu. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. Falamaa goorta alqow ay tureen, qaala Muusa wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse maa shaygii ji'tum la timaadeen bihi asaga sixru sixir ah ina Allaha alla sayubtiluhu waa burinayaa, sayamsaxuhu wuu masaxayaa. Ina Allaha alla laa yuslixu ma hagaajiyo camal almufsidiina camalka mufsidiinta, laa yajcalu camal almufsidiina naafican wax waxtar leh sixiroole camalkiisu waa baaba iyo hoog. Wayuxiqu ay yuthbitu alla waa sugayaa alxaqa xaqa bikalimaatihi kelmadihiisu ku sugaya walow kare haba karaasada almujrimiina mujrimiintii. Famaa aamana ma aysan rumaynin Muusa nabiyullaahi Muuse ma aysan rumaynin nabiyullaahi Muuse ilaa duriyatun duriyo ma ahane caruuroo dhallinyaro ah ma ahane min qowmihi qowmkiisa ka mid ah dhallinyaradiiba xoogaha dhallinyaro ah baas rumaysay nafarun min bani Israa'iila oo min qowmihi reer bani Israa'iil ka mid ah calaa khawfin cabsi korkood ayagoo ku sugan min Fircoona Fircoon ay ka baqayaan wa mala'ihi madaxweyntiisii an yaftinahum inay cadaabaan. Wa ina Fircawna Fircoon lacaalin mid iskormariyey ayuu ahaa fil ardi dhulka wa inahu asagu la min almusrifiina kuwa xadgudbay ayuu ka mid ahaa Fircoon. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa nabiyullaahi Muuse yaa qowmi qowmkaygiyo in kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi alle fa caleyhi korkiisa tawakaluu saarta in kuntum haddaad tihiin muslimiina kuwa isdhiibay oo munqaadiin ah. Qaaluu waxay yidhahdeen cala Allahi allah ayaan tawakalnaa tala saarnay rabbanaa Rabbiga laa tajcalnaa yeelin fitnatan fitno iyo cadaab lilqowmi qolada adaalimiina daalimiinta ah cadaab ha nooga dhigin oo ha nagu ciqaabin.
Wanajinaa, naga badbaadi, biraxmatika, naxariistaada nagu badbaadi, min alqawmi alkaafiriina, gaalada naga badbaadi. Wa awxaynaa, waanu waxyoonnay, ilaa Muusa, nabiyullaahi Muusa, wa akhiihi, walaalkiis, an tabawa'a, dejiya oo ittakhada u sameeya, liqawmikuma, qowmkiinna, bimisra ay fii Misra uga sameeya, buyuutan, guryo ka dejiya. Wajcaluu, guryahaas u yeela, buyuutakum qiblatan. Wajcaluu, u yeela, buyuutakum, guryihiina, qiblatan, qiblo u sameeyo, meelo looga tukado sameeya. Maadaama cabsidii iyo dhibaatadii iyo shiddadii ay badatay, salaada markaan badiyaa la leeyahay. Udunkana ogaada, haddii hawl kugu timaado salaada oo carar, Ilaahay oo carar, adkaarta oo carar, istikfaarta oo carar. Sababtoo Nebi Maxamed dhibaata kuma imaanin ilaa salaada u carari jiray, qalbigana uu ku degsan jiray. Wa aqiimu, ooga, asalaata, salaada, wabashir, u bishaare, bilmu'miniina, mu'miniinta. Mar haddii salaadii la oogay, nasrigii iyo guushii waa ay imaanaysaa. Wa qaala, wuxuu yidhi Muusa, Muuse, rabbanaa, rabbigayo, innaka adiga aatayta, waxaad siisay, Fircauna, Fircawn, wamala'uhu, kooxdiisii, ziinatan, qurux, wa amwaalan, iyo xoolo, fi lxayaati dunya, adduunyada dhexdeeda. Rabbanaa, Rabbigayow, liyudiluu, inay dhumiyaan waddada, inay ka dhumaan, can sabiilika, jidkaaga inay ka dhumaan. Rabbanaa, Rabbiyow, liyudiluu, inay dhumaan ayay ciribtoodu noqotay. Xoolihii aad siisay bay ku kibreen. Marka ciribtoodii waxay noqotay, waa laamul caaqibaa la yidhaahdaa laamkan, ciribtoodii weeye. Rabbanaa, Rabbigayow, admistir oo zuuli, azil, zuuli, calaa amwaalihim, xoolahood, washdud, awd oo adbic ayaa loola jeedaa oo khatim, calaa quluubihim, qalbiyadooda, falaa yu'minuu, ku rumayn mayaan, xataa ilaa intii yaroo ay arkaan alcadaab, cadaabka, alaaliimi, ee daran. Qaala wuxuu yidhi qad ujiib qad uji qaala wuxuu yidhi qad ujiibat dacwatukumaa, waan idinka ajiibay dacwadiinnii. Qad ujiibat dacwatukumaa, ta'daasi waxaa lagu idqaamayaa daalka. Ujiibat dacwatukumaa waanu soo marnay maaragtay mithlaankii mutaqaaribaankii. Fastaqiimaa, toosnaada. Allahu akbar. Tathabitaa cala alxaqi. Marka qofku inuu xaqa ku toosnaado oo cilmiga iyo salaada iyo istikfaarta ku toosnaado, sababaha guushay ka mid tahay. Walaa tattabicaani ay taslikaani, ha raacinina, sabiila aladiina, kuwii jidkoodii, laa yaclamuun, aan waxba garanaynin. Wajaawaznaa, waanu goysiinay oo waanu dhaafinay, bani Israa'iil, reer bani Israa'iil, albaxra, baddii ayaanu goysiinay oo baddii 12 bay noqotay oo markay ka gudbeen ayaa Fircoon iyo qoladiisii soo galeen. Fa atbacahum, waxaa haleelay, laxiqahum, waxaa haleelay oo ka daba yimid, Fircawnu, Fircoon, iyo wajunuuduhu, qoladiisii, ciidankiisii, baqiyan, gardarro, wacadwan, iyo xadgudub, ay dulman ayaa loola jeedaa, wacudwaanan. Xataa ilaa intii idaa adrakahu, uu haleelay Fircoon iyo kooxdiisii, algharaqu, maaragtay qarqidii, ilaa ay qarqoomeenoo baddii ku halaagsameen. Qaala wuxuu yidhi markaasi Fircoon, aamantu, waxaan rumeeyey, annahu alamru washa'niya, sadaqtu, waxaan rumeeyey, laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jira, ila aladii, allihii maane, aamanad, ay rumaysay, bihi, asaga, banuu Israa'iila, reer bani Israa'iil, wa ana, aniguna, min almuslimiina, muslimiintaan ka mid ahay. Miskiin. Markaasaa la yidhi alaana, waa tana midda labaad oo maddu allaazim alkilmi almukhafaf, midda labaad kan weye, tii kale xalaan soo marnay. Markaasa hadalkan ayaa la yidhi, Jibriil baa yidhi waa la yidhaahdaa, Mikaa'ilna waa la yidhaahdaa, salawaatullaahi calayhima, malaa'igta kalena waa la yidhaahdaa hadalkan cidda odhanaysa. Alaana waqad casayta, ay afii hada alwaqti aladi laa taqbalu fiihi tawba, ma xilligaanoo tooba aan la aqbalin, ilaa marka nafta la iska siibayo tooba lama aqbalee, baad rumaysay. Alaana, ma hadda ayaad rumaysay? Waqad casayta, adigoo horay alle u caasiyey, qablu, horay, wa kunta, waxaad oo kunta ka mid ahaa, min almufsidiina, kuwa mufsidiinta ahoo dembiilayaasha wax fasahadiya. Falyawma, maanta ayaa, nunajiika, badbaadinaynaa, bibadanika ay bijasadika, jirkaaga, Waanu halaagi mayne, waanu badbaadinaynaa. Litakuuna, si ay uga ahaato, liman khalfaka, cidda kaa dambe, bacdaka, adiga kaa dambaysa, aayatan aayad. Wa ina katiiran, in badan, minannaas, dad ka mid a, can aayaatin, aayadaheena, lagaafiluuna, qafli uga sugan yihiin. Ilaa Fircoon ilaa maantayto Masar buu yaallaa, waa sidiisii. Marka sababaha loo halaagayeyna waxaa ka mid ahaa baa la yidhi reer Bani Israa'iil hadda waxayba u qabeen ninkaani intaasoo boqoloo sanuu noolaayo ilaahnimo sheeganayayo, aad bay uga baqayeen inay waxay ka baqayeen run ay ku noqoto sheekado oo maaragtay uu ku soo baxo mar kale. Markaasaa baddii soo tuurtay, meel dhagaxoo koro ayay la saartay. Markaasaa la yidhi wakaase daawada, waxa uu ilaah yahay ma jira. Sidaas sababtaasaa la yidhaahdaa oo maaragtay tafsiirad soo raraya. Raalli ahaada.
Beenaynaa walaqad bawa'naa banii Israa'iila mubawa'a sidqin. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad xaqiiqee. Walaqad tafsiiradeenna horaan kusoo marnay, inta dhaarood ku jirta iyo ta'kiidinta saddex bay isku noqonayaan. Walaqad xaqiiqee bawa'naa ay anzalnaa wa askannaa, waanu dejinnay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, mubawa'a sidqin ay manzil alkaraama, guri wanaagsan ayaanu dejinnay. Warasaqnaahum, waxaanu ku irsaaqnay oo aanu ka irsaaqnay, min altayibaati, waxyaabo dayibaadka ah, dayibaadka oo miro ah iyo irsaaq xalaal ah ayaanu ku irsaaqnay. Fama ikhtalafuu ay maa tafaraquu, isma aysan khilaafinin markii Alle thamaraat uu ku irsaaqay, min altayibaati ay min athamaraati uu ku irsaaqay iyo wixii la midka ahaa. Fama ikhtalafuu marka ay maa tafaraquu, ma aysan kala teginin, xataa jaa'ahum, ilaa uu u yimid Nebi Maxamed uu la yimid alcilmu, cilmi uu ula yimid oo Qur'aanka uu ula yimid baa loola jeedaa, oo cilmigu waa cilmigan Qur'aanku aad baranaysaan. Cabdullaahi binu Cabbaas wuxuu leeyahay dadkaas waxay ahaayeen Bani Qurayda iyo Bani Nadiir iyo Yuhuuddii xilligii nebiga joogtay. Way rumaysnaayeen markii hore Nebi Maxamed, wayna ogaayeen xilliguu soo baxayey, wayna sugayeen soo bixidda nebiga. Wayantadiruuna khuruujahu ayuu leeyahay. Uma lamaa kharaja xasaduuhu, markay arkeen inuu Carab ka soo baxay ayay xasdeen. Fama ikhtalafuu ay fii amri Muxamed, iskuma aysan khilaafinin amarkii nebiga ilaa uu ula yimid, uu u yimid oo cilmiga uu maaragtay ula yimid. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, waa midkii kala xukumahaya oo kala saarahaya, ee yaxkumu baynahum wayufasilu, kala saarahaya, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii maa buu ku kala saaraya dhexdooda, kaanuu aheen fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan adduunyada dhexdeeda. Fain kunta fii shakin mima anzalnaa, fain kunta, haddii aad tahay, fii shakin, mid shaki uga dhex sugan, mimaa shaygii anzalna, aan kugu soo dejinnay, ilayka, adiga Nebi Maxamedow, fas'al, warayso, aladiina, kuwa, yaqra'uuna, akhrinaya, alkitaaba, kitaabka, min qablika, adiga kaa horreeyey, ummadihii kaa horreeyey, Yuhuud iyo Nasaara kutubtoodii baad ku qoran tahay adiga Nebi Maxamed ah inaad soo bixi doontid. Qataada bin Dacaama waxa uu leeyahay balaqanaa ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam qaala laa ashuku walaa as'alu. Markii aayaddan uu maqlay buu wuxuu yidhi kamana shakinayo mana weydiinayo cidna. Cabdullaahi bin Cabbaas iyo Saciid binu Jubayr, Xasanulbasri, ayaguna sidaas bay leeyihiinoo waxay leeyihiin aayaddaani waa sugitaan ummadda Nebi Maxamed qalbiga loogu dejinayo inay sifadii Nebi Maxamed iyo tilmaantiisu kutubihii hore ay ku taallay. Aladiina yattabicuuna arasuula anabiy alumiy alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil. Ahay waayadii aayad ahayd. Marka Yuhuuddu waa garanayeen, xasad baa u diiday, waa isaga Ilaahay lahaa Suuratulbaqara nagu tegi doonaaye, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum, siday carruurtooda u garanayaan ayay u garanayaan. Aayaddan tafsiir kale ayaa marka ku jira oo waxay leeyihiin khitaabka nebiga calayhi salaatu wasalaam kuma socday, wuxuu ku socdaa gaaladii. Ee adigu Nebi Maxamedow shaki uguma sugnid, ay lasta fii shakin walaakin hayraka shak,
Ayay leeyihiin. Adigu shaki uguma sugnine, adiga cidda keyrkaa gaalada ah ayaa shaki uga sugan. Abu Camar Maxamed bin Cabdulwaaxid iyo Mubarid, Mubarid waa raggii ehluqowi oo nin weyn ah weeye xagga luuqada. Waxa iyagoo ay leeyihiin ay qul yaa Muxamed lilkaafiriina, gaalada ku dheh. Fain kunta, marka qultaasaa meeshii ka xadfan, fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka, waxaan kugu soo dejinnay haddaad shaki uga sugan tihiin waxaan Nebi Maxamed ku soo dejinnay, weydiiya maaragtay yuhuud weydiiya, sida Cabdullaahi bin Salaam iyo keyrkiisba. Marka tafsiirkaasna waa jira, xilliga sharaxaadda aan gaarnaan macnaynayna wixii ay salafku ka yidhaahdeen. Fas'al waraysa aladiina kuwa, sababta waqtigii baaba tegeyba, halhaa aayad baa 5 daqiiqa 6 daqiiqa nooga dhacday. Fas'al waraysa aladiina kuwa yaqra'uuna akhrinaya alkitaaba kitaabka min qablika hortaada. Laqad xaqiiqee jaa'ahum waxa u yimid alxaqu xaqii baa u yimid oo min rabbika Rabbiga xaggiisa uga yimid. Falaa takuunanna ha ahaanina min almumtariina ay shaakiina kuwa shakiya. Walaa takuunanna ha ahaanina ha noqonina min aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayati illaahi aayadaha alle, fatakuuna markaas waxaad ka mid noqonaysaa haddaad beenaysid min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayaad ka mid ahaanaysaa. Ina aladiina kuwa xaqat ay dhabowday, ay xaqa maxaa ku dhaboobay? Qataada markuu fasiraya wuxuu leeyahay ay aladiina xaqa calayhim qadabu llahi wa sakhatuhu bimacsiyatihim, kuwa ay ku dhabowday carada alle macaasida ay samaynayaan awgeed, kuwaas ay kelmadda alle ku dhabowday laa yu'minuuna ku rumayn, laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Walow jaa'athum hadday u timaado kullu aayatin aayad dhammaanteed ma rumaynayaan, xataa ilaa inta yarow ay arkaan alcadaaba cadaabka alaliimi alaliima daran, cadaab alaliim cadaabkaasi xanuujinahayo daran. Faxiinaidin yu'minuuna walaa yanfacuhum, markaas waxba u tari mayso. Falawlaa kaanat ay fahallaa kaanat qaryatun, sidaas u macnay markaad macnaynaysid. Falawlaa maxaad leedahay? Fahallaa dheh, fahallaa kaanat may ahaato qaryatun magaalo aamanat rumaysay oo fanafacahaa uu anfacay iimaanuhaa iimaankeedu, lama maaragtay may ahaato oo lama ma jirto weye magaalo iyo dad hal mar wada rumeeyey oo iimaankoodii anfacay markuu cadaab kusoo degay, ilaa qawma Yuunusa, waa istithnaa, waa laga soo reebay, ilaa qowm reer Yuunis ma ahane. Marka Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay markuu aayaddaa fasirahayo, yaquulu tacaala fahallaa kaanat qaryatun aamanat bikamaaliha biakmaliha min umami asaalifa aladiina bacatna ilayhim arusul bal ma arsalna min qablika ya Muxamedin min rasuulin ila kadaba qawmahu. Saasuu leeyahay. May ahaata magaalo dhammaanteed rumaysay oo may jirto magaalo dadku ay wada rumeeyeen alle oo ummadihii hore ka mid ahaa oo rususha aan u dirnay may ahaato. Bal ummad kaa horraysay, ummadihii ka horraysay rasuul umaanaan dirinin ilaa way beenin jirin. Yaa xasratan cala alcibaadi maa ya'tiihi min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Markaasuu ayado badan maaragtay keenhaya iyo axaadiis badan uu keenhaya. Alla sharaxaadeedu aad bay u macanaan lahayd. Laa ilaaha ila Allah. Waayahay, aan ku laabano tafsiirkeedii Qurtubi maaragtay hore. Isaguna wuxuu keenhayaa qisas aad iyo aad u tira badan oo shan baal uu kaga sheekeynayo. Marka magaalo noocaasa ma jirinin ilaa ree Yunis maahane. Ree Yunis qisadeedii wasaafaad baan uga sheekay, waanagii uga soo sheekaynay. Lamaa goortii aamanuu ay rumeeyeen, kashafnaa ay rafacnaa waan ka dulqaadnay canhum xaggooda alcadaab waan ka dulqaadnay alkhizyi ee wax huujiya oo cadaabkii darnaa fi lxayaati dunya adduunyada. Wamatacnaahum waan u raaxaynay, ay abqaynaahum ilaa xiinin ay ilaa waqtin in muddo ah kadibna hadda malkuudka u yimid. Walow shaa rabbuka Rabbiga hadduu doono la aamana way rumayn lahaayeenoo iimaan baa laga heli lahaa man cid fil ardi dhul ku sugan kulluhum dhammaantood jamiican dhammaan kulluhum jamiican kulligood alle ayay rumayn lahayn hadduu alla doono. Nebigaa marka lagu dejinaya waxaa laleeyahay afa anta adiga miyaa tukrihu maaragtay ay tujbiruhum maadaa ku khasbaya annaasa dadka diinta xataa ilaa intii yakuuna ahaadaan maaragtay mu'miniina mu'miniin ay ka noqdaan miyaad ku khasbaysaa? Kuma khasbi kartid.
Marka Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyay: kaan nabiyu sal ly slam xariisan cala aliimaani jamiica annaasi, dadku ayuu aad ugu dadaali jiray inay rumeeyaan, oo annagii meelo badan soo maraynay falacallaka baaqicun iyo aayadihii la midka ahaa. Markaasaa Ilaahay leeyahay allaba lama dooninin. Markaasa wamaa kaana ma uusan ahaanin, wamaa kaana ma aysan ahaanin linafsi naf an tu'mina inay rumayso, wama aysan ahaanin ilaa biidni illah, idanka alla maahan. Wax kasta idanka. Marka xagga alla oo carara oo alla barya oo u tadaruca. Cilmigaan aad arkaysaan dadku hadda ayagoo jecel baysan maantayto Qur-aanka fiirinaynin. Sababta maxay tahay? Xagga alle, nuurkii alla buusan weli alle la doonaynin. Yahdi llahu linuurihi man yashaa, cidduu alla doono weeye. Wayajcalu inuu yeelo alle alrijsa ay alcadaaba, cadaabka inuu yeelo ayuu alla u yeelay cala aladiina kuwa laa yacqiluuna aanan caqliga lahayn. Qul induruu ay tafakkaruu, fakara oo kuwa cibro qaata. Maadaa maxaybaa fi samaawaati, samaawaadka dhexdeeda waxa ahaaday. Maadaa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo qorax iyo dayax iyo xidigo, daruuro iyo qurux iyo walardi, dhulka waxa ku sugan makhluuqaad nooc kasta leh, fiirfiiriya. Wamaa tuqnii ay maa tanfacu, ma anfacdo al aayaatu aayadaha alle oo aayadaha kowniga ah iyo kuwa sharciga ah iyo wanuduru iyo rusushu can qowmin qola waxa ma tarto laa yuuminuuna alla aan rumaysnayn. Fahal yantadiruuna miyay sugayaan ilaa mithla ayaami, ilaa miyay sugahayaan ilaa alwaqaa'ic, waqaa'icdii ku dhacday alladiina kuwii khalow ay madow tegay min qablihim hortooda. Marka ayaamtan waa waqaa'ic ayaa loola jeedaa, oo wixii ku habsaday biwaqaacihim ayaa loola jeedaayo, saasuu Qataada ku fasirahayaa, oo wixii ku dhacay iyo musiibooyinkii ku dhacay maahane reer Tamuud iyo Caad iyo miyay sugayaan wax kale qoladan inay ku dhacaan maalmihii tegey iyo maaragtay musiibooyinkii ku dhacay dadkii tegey maahane ma wax kalay sugayaan? Qul waxaad ku tidhaahdaa fantadiruu suga, innii anigu macakum la jirkiinna ayaan ahay mid sugaya, min almuntadiriina mid sugaya ayaan ahay, oo kuwa sugaya mid ka mida ayaan ahay. Uma intaas ka gadaal nunaji waanu badbaadinaa rusulanaa rususheennii iyo waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay. Kadalika sidaas oo kale ayaa xaqan calaynaa, xaqan waxaa xaq ah oo waajib ah calaynaa korkeenna nunji lmu'miniina, mu'miniinteena badbaadina. Allah aayadu fiicana. Ilaahay qofka mu'minkaa dhibaatada iyo shiddadaba waa kaa badbaadinaya. Markaad ikhlaas iyo mutaabacadii nabigaa la timaadid, dhib kasta waa kaa badbaadinaya, adduunkana sharkeeda iyo aakhira cadaabkeeda. Qul waxaad ku tiraahdaa yaa ayuha annaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin kuwa shaki uga sugan min diini diintaan aan la imid, falaa acbudu ma caabudaya aladiina kuwa tacbuduuna aad baryaysaan min duunillahi alla iskodiisa, walaakin laakiinse acbudu waxaan caabudaya Allah alla keli, alla weyne keli ah, alladii macbuudkaasoo yatawafaakum idin dilay, idin oofsanayo, maaragtay geerida idinku xukumahaya. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ka mid ahaado min almu'miniina kuwa alla rumeeya inaan ka mid ahaado. Marka Allah idin oofsanayaa loola jeeda, yatawafaakum ay yumiitukum wayuqbidu arwaaxakum, Rabbiga idin oofsanayo nafta idinka qabanaya. Marka dee xaggiisaad u laabanaysaano, markaasna waa laidinkala saaraya. Wa an aqim toosi wajhaka wajhigaaga, wa aqim ahay, wa an aqim toosi dheh wajhaka wajhigaaga lidiini diinta xaniifan ee toosanoo shirkiga iyo maaragtay dhibaatadoo dhan ka ilaatay u toosi wejigaaga, halkaas u duw oo ikhlaas ayaa loola jeedaa la imow. Wa an aqim toosi wajhaka wejigaaga lidiini diinta xaniifan toosan, walaa takuunanna ha ka mid ahaanina min almushrikiina kuwa alle waxa loo wadaajiya. Xaniif waxaa la yidhaahdaa maaragtay waxa ka iishay shirkiyaadka iyo xumaanta u soo iishay diinta toosan, waana tan Nebi Ibraahim lagu ammaano.
Walaa tadcu, ha yeeranin, min duuni illahi, alla sukadiisa ha baryin, maa laa yanfacuka, midaan waxaan waxba ku taraynin, walaa yaduruka, aan ku dhibaynin. Fain facalta, haddaad samaysid, fa innaka, adigu markaas, min aldaalimiina, dulmi falayaasha ayaad ka mid tahay. Wain yamsaska allaahu, hadduu alla kugu taabto, bidurin, dhibaato, ee yusiibuka, hadduu bihi, hadduu alla dhibaato kugu taabto, falaa kaashifa lahu, cid kaa qaadi karta ma jirto, ilaa huwa, asaga maahane. Wain yuridka bikhayrin, hadduu alla khayr kula doono, falaa raadda lifadlihi, fadligiisa iyo galladiisa iyo nimcadiisa cid kaa celin karta ma jirto. Allahu akbar. Ayadda cajiib badan ah. Yusiibu, wuu ku doona, buu ku asiibaa, bihi, alla khayrkiisaas iyo iimaanka iyo diinta iyo nimcada, man yashaa, ciduu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Wahuwa alla alghafuuru, wahuwa alghafuuru alraxiim, waa allaha dembi dhaafka badan, naxariista badan. Qul, waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha naas, dadow, qad xaqiiqe jaa'akum, waxaa idin yimid, alxaqu, xaqi, min rabbikum, Rabbigiin. Faman, ruuxii, ihtadaa, hanuuna, fa inamaa, in kale mahane, yahtadii linafsihi, naftiisa ayuu maaragtay hanuuniya wax taray. Waman, ruuxii, dalla, dhuma oo qur-aanka iyo diinta iyo xaqa ka dhumaya rumaynta Nebi Maxamed, fa inamaa, in kale maane, yadilu, wuxuu dhumiyey, calayha, naftiisa. Wamaa ana, anugu maihi, calaykum, korkiina, biwakiilin, mid wakiil ahoo, ay bixafiidin baa loola jeedaayo, acmaashiina anigu ma ilaalinayo oo idinla xisaabtamayo. Wattabic, raac, maa shaygii yuuxaa lagu waxyooday, ilayka, adiga, wasbir, sabir, xataa yaxkuma allahu, ilaa inta Allahna kala xukminayo. Aayadda hore Ibnu Cabaas oo kale wuxuu leeyahay seef baa lagu nasakhay. Wa huwa alle khayrun, asagaa u khayr badan, alxaakimiina, inta wax xukunta.